Daawadayaal, dilaagii qarsoonaa ee lacagaha ku bixiyey in la dilo ganacsade Abubakar, laguna magacaabahayay Liibaan, kuna sugan dalka Imaaraadka Carabta, oo nala soo xidhiidhay, ayaa waxa uu sheegay in uunsa kiiska lagu eedeynhayo asagu uunsa gelin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa waxay ku eedeysay in Abubakar uu ka dambeeyey maskaxdii lagu dilay, Allaha u naxariistee, ganacsade Abubakar, maskaxdii lagu dilay inuu asagu iska lahaa, wuxuuna u adeegsaday ciidamada boolista qayb ka mida dalka Soomaaliya. Bal waxaad nala dhegaysataan waraysigii laga qaaday.
Maskaxda ka dambeysay ama abaabushay dilka ganacsadaha kiiskiisa, sida aad la socotid, lagugu eedeeya, maxkamaddu ay sheegtay in lagugu helay. Maxaa ka jira inaad tahay maskaxda abaabushay ee ka dambeysay dilka in ganacsadahan dhalinyarta yar la dilo?
Wax tuhun dhaafisa ma leh. Xukunku lagu ridina waa xukun cadaalad ka fog oo aan ku dhisnayn sifo sharciya oo aan dhaafsiisanayn wax tuhune bis.
Maxkamaddu waxyaabaha ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah inaad wada lahaydeen ama aad ka shaqayn jirtay shirkad ganacsi oo Yigsi la yidhaahdo, oo lacag ugu dambayn maxkamad marxuumku uu shirkadda kaa cayriyey oo shaqada lagaa saaray oo lacag lagugu lahaa, sidaas awgeedna aad u samaysay inaad qorshahan abaabushid. Ma waxaasoo dhan baad ku leedahay waxba kama jiraan?
Walaalo, shirkadda Yigsi aniga waxaan wada shaqaynaynay oo wada shaqo wadaag ahayn oon u ahaay agency u fadhiyo waddanka Imaaraadka. Agencygaasna xafiiska uu ku shaqeysa ee shirkadda loogu shaqeeya anaa iska lahay xafiiska.
Dowladda dilka lagu geystay ee marxuum Axmed lagu dilay, maxkamadda waxaa laga sheegay inaad adiga leedahay oo magaalada Muqdishona aad dukumenti been abuura iyada ku haysatay oo kugu sharciyeysnaa.
Hagaag, wuxuu si toosa u inkirayaa su-aalaha la weydiinaya. Physical ahaan markaad fiiriso ninkan wejigiisa iyo qaabka muuqaalkiisa, waxaad dareemaysaa ninkan inuu yahay nin walbahaarsan, naxsan, xogowna ku dhex jirta cabsi yara argagax. Waa wejigiisa markaad si toosa aada u fiiriso ninkan. Qofku sidiisaba markuu uu dembi uu geysto oo wax lugaha uu kula jiro, booliisku waxay ku soo saaraan waraysiga dadka marka la siiyo, haddii aad tuug tahay, haddii aad ruux dishay, haddii aad wax samaysay, markii lagu yaro baadho xogow indhaxaada iyo qaabka inaad been sheegi waa laga dareemaya. Marka ninkan markaad wejigiisa hadda aad fiiriso oo aad xogow isha iyo qalbigaada aad maskaxda aad tuujiso, waxaa kaaga muuqanaysa ninkan horta inuu been sheegahayo ayna ku dhex jirto cabsi, waayo erayo asaga kasoo bixi haya yuu ninkan horta isku xidhahayaa, dembigana inuu geystay wuu caddaynhayaa. Waa midka koowaade. Su-aal waxaa la weydiiyey: bistooladii adiga aada lahayd ee ninka lagu dilay xagge waad maqnayd, see dadkaa ay ku heleen? Su-aal buu iska soo saaray. Wuxuu yidhi: anugu horta waxaan war oomaana haynin, social mediahaba anoo lay xukumayaan ka arkay, meeshaa unbaa dembi in laygu ogayaan ka arkay, waana lay dulmiyey. Wuxuuna leeyahay bistooladayda aniga gurigayga ayay taallay oo magaalada Muqdisho xaafadayda ayay taallay. Hagaag, bal xaafadiisa ayay bistooladu taallay, say niman kale oo booliis ah oo magaalada Muqdisho gees kaga jira gurigiisa maxaa baray, bistooladiisa maxaa tusay, iyo xaafadiisa bistooladan iyo meeshay ku jirta ee u sheegay? Bal imagine maskaxda doqonnimada uu ninkaa u ciyaarahayo ee annaga uu rabo inuu naga dhaadhiciyo. Fiiri xayawaannimadiisa, xitaa caqli kuma uusan darin, laakiinse waxa weeye argagaxa ka tambatan umanahay mise doqonnimay taa ka tahay. Bistooladaydii baa la qaatay oo ninka lagu soo dilay, waana taydii buu leeyahay, laakiin sifa lagu qaatay ma sheegi karuu leeyahay. Taas caddayn bay u tahay in uu ku lug lahaa. Midda labaad ee caddaynta u eg ee xogtiisa markaad dhegaysata aad ka dhuuxaansanaysa waxaa ah taliya Qoslaaye oo ninkii ciidanka wax dilay watay ah in uu sheegay in ay qaraabe ay yihiin. Markii la dhahay: "Taliya Qoslaaye maada usoo diray?" Oo maana soo dirin. Haddana wuxuu ku leeyahay Qoslaaye: "Aniga ehel baana, waa isku dhownahay, ilma habreed baa nahay aniga Qoslaaye oo labadanada hooye wax isku." Ilma habreed waxay Soomaalidu u taqaanaa labada qof ee labada hooye ee walaala ay kala dhashay, yaa ilma hooye la dhahaa iyo ilma habreed. Nin walba deegaanku jooga su ka isticmaalaba. Dad waxay dhahaan ilma habreed bay dhahaan, dad ilma hooyay dhahaan, dadna waxaa la dhahaa habre wadaag oo labadooda habrood baa isla dhashay camal. Marka wuxuu leeyahay: ani ninkaas waxaan nahay habre wadaag baan nahay, saas baana qaraabo ku nahay oon iskugu dhownahay. Su-aashaa lagu celiyey: seed qaraabo ku noqoteen baa lagu dhahay. Intuu weliba hadda ereygan haddana sheegi uun caddaynin qaraabanimada, Maxaad seed qaraabadii Qoslay ku noqotay? Wuxuu leeyahay Qoslay waxaan qaraabo ku noqon ilmaha habreed baan asaga caddeegow way ku caddaayay. Haddee ogow ninkaas sow ninka waxaa la yidhi lacag baad ka wada shaqaysanayseen oo isku lahaydeen, lacagtu maxay tahay? Waa la su-aalay. Wuxuu yidhi ninka xafiis baan anigu fadhiyey, xafiiskaasay ayagana wax yaroo kidhaa iska bixinayeen, lacag waxaa laygu yeeshay $2,000 iyo 80 ah, 80 centimiyo sheegay, wax saas waxbaa laygu leeyahay, wax saasuu sheegay. Marka meesha waxaa kaaga cad marka oo kuu muuqata kiiska wuxuu rabaa inuu iska indha tiro, laakiin si toosa laba meelood buu asagu isku fashilay. Waa miduu dhahay bistooladayda ma aqaano wax soo qaaday, waayo dadku ma urkuballa gurigiisii bistooladiisa maxaa bara doonsa mu dirin. Waa midda labaad waa miduu leeyahay taliyahana dembiga geystay ee wax dilayna ee ciidanka watayna waxaan leeyahay ilma habreed baan. Hagaag, dembiga iyo mishinka wuu ku jira. Waxaa weeye maxkamaddu sida ay ku xukuntay ee 15-ka sanana ma ahe. Weliba waxaan leenahay intii lasoo qabto madaxa in laga toogto, waayo lacag $2,000 ah markuu warramahayay yarkii Maquujo mise Qoojo ahaa, yarkii madooba markuu warramayay dhalinyarada ahaa, wuxuu sheegay lacagta habeenka ku baxday ee gaariyaasha shidaalkooda lagu shubahayay ee annagu aan ku qayilaynay ee ku baashaalaynay ninkaas inuu bixiyey. Kow, qorigii bistoolada lagu dilayna ee la waday bistoolada ahaa ay nimanka soo qarsanayna inuu asagu lahaa. De samuu dilin, hadduu dhaqaalihiina bixiyey, bistooladiinu bixiyey, isagaa dilay. Marka fallaadh gilgilasho kaagama foqdaa la dhahay, si toosa ayuu ninka luq ugu lahaa. Hagaag, marka hadda waxaan leenahay ninkaas horta hala soo qabto. Dowladda Soomaaliya weli way ka raagtay, waxaadna moodaa in ay dowladdu shaqadeedii ay gabtay. Ninka waxaa la rabay xilli hore in lasoo qabto, la keeno mar horeba xabsiga Godka Jilacow oo hadda uu ku jiro oo kulaylka iyo kanaacadu ay ku cunaysa halka ku dhibaataysan, laakiin caawa in uu guri fooqa degan yahay oo sariir qurux badan ku raaxaysanayo oo uu sharaab cabahayo oo kalluun uu cunahayo oo malay uu ka dhergahayo, halkaa maxaan ku dhahaa uu jikin ka dhergayo baashaarahayo, dowladda eedaa bay leedahay. Sida ugu dhaqsiya badan dowladdu waxaan leenahay haddaana shacabka Soomaaliyeed waa in ay amar ku bixiso sidii ninka loo soo qaban lahaa dembiilaha. Sidoo kale raggan xukuman ee ayagana kiiskan fashiliyey ee sheegay in uu ninka la shaqeynayo, waayo wiilasha dhalinyarada asagoo taliya qoslayay wuxuu dhahay qaraabanaya, kuwan kale say ka ogaadeen inuu lacag soo diray? Waxaaba laleeyahay online buu telefoonka ugu jiray markii ninka la dilay. Waar ninka baada, lacag intaa dhan buu haystaa, si quman u qabta, qaraaca lacagta isaga sheegahay yaa waxa dhanba waxa weeye waxbuu ka ogaa. Marka waxaan leenahay dambiilaha koowaad waa isaga, dambiilaha koowaad waa isaga. Ciidamadana mar kale ha si fiican baaritaan kale loogu sameeyo sife ay ugu sii markhaati kacaan tuuggan hadda le anu dembi maana geysanin, waxbana maana dilin, ee ka dambeeyey in wiilka Abubakar ee miskiinka uu meel cidlaa ku dilo. Waayo ninka wuxuu ku dilahay keliya shaqo uu ka joojiyey keliya ku dilay. War dhiigga islaamka iyo shaqada yaa weyn, adduunka dhan oo gadoomaa lagu leeyahay iyo dhiigga islaamka, hal qof de dhiigga islaamka ka awood badan. Markaasuu wuxuu ku degdegay shaqo yaroo laga yaabo markuu uba inuu $1,000 ka qaadanayay, $1,000 ya oo weliba ay tahay xirfadeeda u yaqaano oo uu yahay ganacsiga online-ka oo computerkaada iyo aqoontii maskaxdaada haddaad haysato, 1xBet miyaa la dhahaa, wax saasa magac saas ay leedahay. Haddii adigoo aqoonteeda aad leedahay aaba samaysan karto oo intaad tradekaada aad samaysato furato, adoo trade garayn karto, aad geli karto, yuu qof dhan nafta u dhaafiyey oo uu ku dilay. Shaqa maxaa liiga joojiyey? Marka waxaan leenahay Soomaalidu way bahalowday, way gaalowday, waxaa ka tegay damiirkii muslimnimo, dhiigga muslimkana kama cabsadaan. Weliba waxaan leeyahay gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka ku nool maba ka cabsadaan baad dhihi markaad fiiriso dhiigga islaamka ama xanuunka uu leeyahay. War qofkii qof muslima dilaa wuxuu leeyahay jahanamo, kasna u dilaa, fii naari jahannama khaalidiina abadan yaa qoorta yaa lagu gelinaya, waad ku waaraya dugow anu maana dhihin. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, soo ayad qoran maho, fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Ilahay baa u diyaariya cadaab daran oo xun. Ya fii naari jahannama baa lagu leeyay. Fii naari maxay tahay? Fii naari jahannama waad kusii waaraysaa, jahanama ku waari muslim dile. Marka dadka muslimka dadka iska leynaya kolley dadka waxbaa ka khaldan, kolley waxba dadka balaayay cuneen, baas bay cuneen. Marka daawadayaal, muuqaalka inoo share gareeya, asxaabtiinana la wadaag.